Marka labaad, nidaamka xukunka waa inaan iska saxnaa oo muxaasasada la yaab kale ee aynu wax u qaybinno ee wax ku samayno waa inaan bedelnaa. Oo laba walaal haddii ay intay tartan galaan guulaystaan, waa inaynan la yaabin. Laakiin hadda hadday laba walaalihii ay intay tartan galaan guulaystaan, maba dhici karto meeshan laba walaali inay xafiis wada joogaan, bal kuwo isku qabiil inay xafiis joogaan aad bay u adagta. Meelaha qaar baan ogahay oo inta imtixaan la geliyey, exam weliba hay'ado dawlihi qaadeen, ayaa ilaa iyo 50 qof meeshii timid. Marka qofkii meesha joogay ee mas'uulka ka ahaa, qofkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadba isku reer bay noqdeen. Markaasaa kii koowaad laga tegey oo kii labaad laga tegey oo kii saddexaad laga tegey, midna lama qaadan. Cadaalad ma aha. Marka cadaalad ma aha, cadaalad oo ku dhisan way dadaan waxba iska gelin, because qofkaad isku beesha tihiin ee halkaas joogaa wax kaa galay ma laha. Cadaaladdu waa inay shaksi noqotaa, qof adiga, qof hebel inay noqoto waayo. Marka culayskaasaa jira. Waxaan rajaynayaa waan ka baxaynaa, dariiqeedii waan ku sii jirnaa, waynu ka sii baxaynaa Ilahay idankiis. Marka waa inaynu dalka xoreynaa, waa inaynu 4.5 ka baxnaa, waa in aynu waxyaabaha kale ee culus ee ayna haysta ka baxnaa, waa in pressureka laga daayaa xildhibaanka isaga la soo budaynayo, madaxa laga soo garaacayo, wareersan ku imaanaya. Xildhibaankuna waa inuu kuwa kale ee fulinta jooga ka daayaa madax garaac, marka dambe ka sii daayaa. Oday qabiilku waa inuu ka daayaa xildhibaanka madaxa ka sii garaacaya ka daayaa. Qofba qofku madaxa ka sii garaacaya kaga sii taagaya waa ina ka daaya. Waa inay dadku free noqdaan ay xor noqdaan oo si kale lagu yimaado. Marka si uu qofku free u noqdo, waa inuu free ku yimaadaa. Marka xukunka nidaamka inaan iska saxno ayay imaan doontaa haddii ilaa yidhahdo. Cadaaladda oo dhammaystiran xilliyadaas ayay imaan doontaa. Intaa waxaa ka sii muhiimsan fahamka dadkeena inaan saxno oo dowladnimada waxay tahay inaan fahamsannahay, oo dadku aysan markay ka hadlayaan dowladnimada aysan qofka ama xildhibaanka ama wasiirka ama agaasimaha aynan ka hadlin, laakiin waa in guriga lagaga hadlaa oo iskuulka lagaga hadlaa oo jaamacadda lagaga hadlaa oo shaahyada la cabayo lagaga hadlaa. Laakiin waa inaysan noqonin un meel la yidhahdo ag dadku waxay odhanayaan corruptionka marka laga hadlo iyo musuq maasuqa, waxay u yaqaanaan keliya inuu qofka dowladda joogaayo ama xukunka joogayo inuu wax musuq maasuqo. Ma oga in guriga ka soo bilowdo musuq maasuq, ma oga in iskuulka uu ku jiro musuq maasuq, ma oga in jaamacadda uu ku jiro musuq maasuq, dukaanka inuu ku jiro musuq maasuq. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, meesha ay ka imaanaysay mashaakilku inuu hoos yahay ma oga. Haddaan rabno inaan marka dowladda iska saxno, waa inaan qofka soo saxno, waa inaan familka usrada soo saxno, waa inaan bulshada soo saxno. Intaas oo laysku soo daray ayaa dowlad dhasha. Laakiin dowladdu hawada intay ka soo degto iskama timaado, intaasay ka timaadaa. Marka waa in hoos wax laga soo saxo oo dhinacaas laga soo saxo. Haddii ay dowladdu saxdo, ay rabto inay bulshada saxdo, muddo dheer bay ku qaadanaysaa. Bulshadu hadday ay khariban tahay, laakiin dowladdu ay rabto inay bulshada saxdo, muddo dheer oo aad u dheer bay ku qaadanay. Maxaa jira? Dee ninkii muxuu ahaa Singapore prime ministerkeedu hadda meeshuu gaarsiiyey aad ogtihiin, hadalkiisii caanka ahaa baa la hayaa oo yidhaahdo ladderka maashi maxaa jaranjarada kor baa laga soo xaggee laga soo waxeeyaa. Marka mudday qaadanaysaa. Waxaan u baahan nahay in bulshada marka sidaas aan isu fahmno oo korna wax laga soo saxo, hoosna tarbiyadeenna iyo waxbarashadeenna iyo bulshadeenna aan wax ka soo saxno. Waxa dowlad la dhaho iyo sidee wax la wada leeyahay weeye loo maamulaa inaan isla garanayn u baahannahay.